Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aada u culus oo saacadihii aan kasoo gudubnay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano u dhexeeya degmooyinka Warsheekh iyo Xawaadley, halkaasoo ciidamada dowladda ay ku weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay saldhigyo halkaasi ka sameysanayay. Dagaalada aadka culus waxay ka dhaceen deegaanka Jabad Godane, Aleele, Sheekhyaalo, kaasoo dhowr jeer ay isku soo laabteen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare aada u culus ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Guddoomiyaha degmada Warsheekh oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in uu dagaalkaasi ahaa mid aada u culus, inta badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay weerareen saldhigyo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay ku sameysanayeen inta u dhexeysa degmooyinka Warsheekh iyo Xawaadley, taasoo haatan uu sheegay in si buuxda ciidamada dowladda ay ula wareegeen deegaanka Jabad Godane, fariisimana halkaas ay ka sameysteen. Sidoo kale deegaanada kale Al-Shabaabka ay ku sugnaayeen ciidamada haatan ay ka wadaan howlgallo ballaaran ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warsheekh ayaa sheegay in uu dagaalku u barbar socday duqeymo lala beegsanayay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Isbuucan baa dagaalo aad u fara badan ayaa ka jira deegaanka. Nimankii khawaarijta ahaa ee naflacariga ayaa deegaanada tuulooyin kamida Xawaadley Warshiiq udhexey soo galay. Militariga Soomaaliya ayaana dagaal laba jiha ayaa lagu qaaday. Alanleyna ciidamada way ku baxeen, duqeymo iyo dagaal ay ka geysteen. Dhinaca Jabagodan ee dhufiisyo iyo kulahayna khawaarijtana ayakana ciidamada ay ku baxeen. Marka meesha oo dagaalka adag ka dhacay waa aaga Jabadgodane oo laysku fara saaray. Kuwa xaqiijin karaa in jab weyn uu gaaray. Farxad koran lagasii sheegayo Yaduunley iyo Jaba Untur iyo buurta ruumankaas aad ku fogay ay u jabeen.
Guddoomiye, waxaa jirta in duqeymo ay barbar socdeen dagaalka, arrinkaas ma jirtaa?
Ha, diyaaradaha, duqeymaha diyaaradaha way barbar socdeen. Duqeymo oo ciidankana way jireen ay hoobiye ku qaraacayeen. Dagaal foolka foolana tira 3 jeer ilaa iyo 4 jeer oo dagaalka oo dhacay, sababtoo nimanka godad waaweyn ay ku lahayn Jabadgodane. Godadkii ilaa 3 line oo godadkaas kamid ayaa laga saaray. Galabkii waxay godadkii ugu dambeeyey ayaa lasii dagaalka uu ka socday. Halkaasaan duqeynta ay aad loogula beegsay maadaama godad ay ku jireen. Kadibna meeshaas jabka cusub kusoo gaaray.
Hadda yaa gacanta ku haya, guddoomiye, deegaanada dagaalada ay ka dhaceen, gaar ahaan Jabad Godane?
Maya, Jabadgodane intiisa badan hadda waxaa gacanta ku haya militariga Soomaaliya oo aagaag cusub ka samaysteen dhulkaas, oo haddana ciidamo fara badan iyo howlgal aad u badan ay ka wadaan. Marka mar dhow waxaan rajeeynaa, waan rabnaa in lasoo bandhigi doono oo qaybta ciidamada u qaabilsan ay soo bandhigi doonaan dhulkii iyo aagagii nimanka laga saarto la yirahdo.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayay kaga warbixiyeen dagaal saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey degmada Xawaadle iyo deegaanada hoostaga, halkaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Ciidamada dowladda ayay tilmaameen wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle inay gudaha u galeen degmada Xawaadle, ayagoona burburiyey ciidamada goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka ayaa intay howlgalka ku jireen ku dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka horkacay ayaa sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey laga fuliyey degmada Xawaadley, taasoo loogu dabagalay deegaanadii gabaadka ka dhiganayeen. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi gaaray degmada Xawaadley ay dib iskaga baxeen halkaasi, balse ay jiraan duqeymo diyaaradeed ay diyaaradaha dagaalka ka fulinayaan degmada Xawaadley, halkaasoo dhufaysyo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka qoteen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.